Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, Nimcaan show ma dhigayaa mise ma dhigaayo? Waxaan hadda si official aan u leeyahay.
Muuqaalkaa soo daawatay waa Nimcaan Hilaac oo shaaciyey xilliga uu qaban doono showgiisa. Showgan waxaa la yidhi waa showgii abad ugu weynaa oo lagu qabto magaalada Muqdisho, halka Khaalid Kaamilna loogu qabanayo Hargeysa. Labada magaalo way isku faaneen. Muuqaalka like-ta dhac igu sii, like-ta muuqaalka way saacidaa. Waa walaalka Cadnaan Yare. Aan u gudubna barnaamijkeena. Showgan iyo faahfaahintiisa ku wadaa, muuqaalo badan ay soo duubeen Nimcaan Hilaac iyo dhalinyarta reer Xamarbo oo ku wadaa. Showgan sida la sheegayo waxaa waaye show loogu talagalay in Nimcaan Hilaac uu qabto, asagana loo qabto. Markaan kuleeyahay asaga in loo qabto waayo, waxaa ka wadaa bulshadoo idil dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u istaagay. Tan iyo markuu Xamar yimaado waxaa la qabanqaabinayaa showga sidii uu ku hirgeli lahaa iyo meelaha lagu qaban lahaa. Showgan waxaa la yidhi laguma qaban karo hool, because dadko idila kasoo qaybgalaayo. Waa show aad iyo aad u weyn, waa show heer caalami ah. Marka waxay u eg tahay in lagu qaban doono yacni garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ama Muqdisho Stadium saa u taqaanaba. Dhalinyaro badan oo caan ah oo Bilaal Bashaaw ku jiro, Geesi ku jiro, ayaa muuqaalo yacni kasoo duubeen oo ay leeyihiin showgaas ha laga soo qayb galo. Dhalinyarta kullina dadka Xamar ku nool waa looga baaqay inay showgaas kasoo qayb galaan. Bal ila daawo Bilaal Bishaawi.
Asalaamu calaykum. Magac laga maskiin maaha, fanaan qaran, Hilaaci qaranka, the one and only legend Nimcaan Hilaac, the one and only legend. Walaalkay, sharafay ii tahay inaan maanta la kulmo. Marka xigta waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay reer Muqdisho ay ciyaal Xamarba, ninka odagaa waddadu ku soo jiraa, Nimcaan.
Aad iyo aad. Horta waa salaamaya asxaabta ku xidhan, bulshooyinta Soomaaliyeed ee ina daawan doontana halkooda ku salaamaya, gaar ahaan reer Muqdisho oo aan maalmahan la joogo.
Aad iyo aad.
Dee dabcan magaalada wanshidan ablaalo.
Ballanqaadka weyn ee aad u hayso ee reer Muqdisho ee surprise-ka ah muxuu yahay?
Aad iyo aad. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, Nimcaan show ma dhigayaa mise ma dhigaayo? Waxaan hadda si official aan u leeyahay, insha Allah waanu dhigi doonaa haddii la haydmo goobta iyo waxaan samayn doonaa, waan isoo sheegi doonaa iyo waqtiga haddii la helaa.
Insha Allah, insha Allah. Wuxuu samayn doonaa isdhexgalyo fara badan, sida kubadda cagta uu samayn doonaa, hiddii dhaqan uu samayn doonaa, maadaama nin hiddii iyo dhaqanka ku caana uu yahay oo magaaladii uu ka yimidba uu sidaas uga ahaa. Intana waxaan kuu soo dhaweynaynaa insha Allah in showgiisa uu noqdo maalmaha soo xigo. Innagaana idiin soo shaaci doono halka lagu qabanayo iyo goorta ay taaba. Waa mahadsantihiin.
Dhalinyarta TikToka caanka ah reer Xamar dhammaantood waxay wataan Nimcaan Hilaac. Mar kastana waxay buubuuniyaan showgiisa. Qaar ayaaba usoo qaaday gabay. Hadda waxaa arkay gabar yacni tix usoo tirisay, waa kuu soo dayn doonaa.
Nasabow Nimcaanow, nin rageed gobaatee nafta eebba kuu daa. Hadalkaaga nuxurkale qaar buu ku yahay nabar nacabkaagu badanaa. Raggaan nuuxsanayn iyo nabadoonnadii iyo laantii ugaasyada yaad libaax ka dhalatee ku naashnaash adduunyada. Inadeernimadu ha shaqaysa, inaadeer anagaad waxaan la helay noo tahay.
War Nimcaan Hilaacow, qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waad hanatay. Waxaa halkaa ku gaarteen wax kale maahan, just waxaa waayo wadaninimada kugu weyn, Soomaalinimada kugu weyn. Dadka Soomaaliyeed kuma kala ahan, mid waqooyi joogo iyo mid koonfur joogo kuma kala ahan. Bulshadana qalbigooda waa hanatay. Dee ani showgaad waxaa leeyahay ha noqdo showga qarniga, insha Allah waa sugi doonaa. Kolleyta waa artaa umaleynaa, Nimcaan Hilaac Xamar wuxuu ka noqday the only legend, wuxuu ka noqday superhero, yacni qof aan marnabo laga kaftami karin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa la kaftami karaa Nimcaan, laakiin kama kaftamo. Waa ereyada inta badan ee commentiga ugu soo qoraan. Adiga hadda idaawanayo kolleytii qofun baa taageertaa. Nimcaan Hilaac oo Xamar wato iyo Khaalid Kaamil oo hogaaminaya Hargeysa, labadaas magaalo maalmahan dambo yacni rival isku yihiin ama way tartamayaan. Adiga keebaa wadataa? Man team Nimcaan baa tahay oo Nimcaan baa taageertaa, mise Khaalid Kaamil oo Hargeysa ah ayaad wadataa? Commentiga waa ra'yigaada. Nimcaan Hilaac sida la sheegay showgan waxaa maqlaba xitaa waxaa kasoo qaybgeli doono dadka gobolada ka imaanayo. Haddaa gobol joogtid kulley waa tigi kartaa, waa u fasaxan tahay, diyaaraddaa soo qaada imow. Marka yacni dadaa Baydhabo ka imaadaa maqlay, dadaa Kismaayo ka imaanaya maqlay, yacni gobolada dhan ay kasoo qaybgalayaan. Showga waxaa laga dhigay yacni show heer caalami ah oo cid ka maqnaan doonta ma laha, madax iyo shacabba. Aniga haddaa joogi lahaa waa tegi lahaa, laakiin nasiib dara waa ka dheerahay. Teeda kale, Nimcaan hadda waxaa ka maqan Dayax.
Dayax Dalnuurshe hadda wuxuu joogaa Nairobi. Hadduu ku laabto Xamar, waxay noqon doontaa show yacni inaba aan loo kala harin. Wixii update kusoo kordhana waxaad kala socon doontaa channelkan.